Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Asxaabey, soo dhowaada. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Maanta waxaan jeclaystay maalin walba xorlaan soo gudbiyaa. Ma aqal inaad fiirsateen fiidiyodaydii hore oo aan qisadayda kaga sheekeynayay. Maanta qisadaanuna waa qiso horle. Waa qisadii mindida iyo murugtayda, mindida iyo murugtaydii. Asxaabay, haddaan idinla wadaago qiso ay ku dhacday, mararka qaarkood waxaa waa fiican tahay qisooyinka la isu soo gudbiyo. Qisooyinku yaab bay leeyihiin. Marka idinka laftiinu haddii aad qisooyin iyo aad waxaysaan, kuwa qisooyinka qaar waxaa badan ee dadku waxyaabo ay ku taamiro qaataan ama ay maaragtay macna ka dhex helaan, ay waaye aragnimo ka helaan baa jirta oo dadku hayaan asayan gudbin, qaarna waa gudbiyaan. Marka in la kala faa'iidaysto way fiican tahay. Idinkuna maaragtay iisoo gudbiya wixii qiso ooda haysiin, waan sii gudbinayaa insha Allah. Qofkii raba in loo qariyana waan u qarinayaa. Marka insha Allah waxaan idinla wadaagaya qiso naxdin leh oo awal qiso qosolahan idiin soo gudbiyey, waa caruurnimo iyo ku saabsanayd badownimo. Maanta waxaan wadaa mid xanuun badan. Waxaa jirtay 91-kii, waktigii qabyaaladda Soomaaliya iyo dhibaatada ku bilaabatay baa waxaa dhacday. Waxaanu degnay Xamar baan deganayn. Waxaan haystay saddex caruurahaan haystay. Midka ugu weyna 3 jir bayaa, midna midka ugu yarna oo 8 bilood markaa dhalanaa. Walacna waan ahaa. Waxay ahayd bishii, dadka in badan baa garan doontee, bishii waxay ahayd, maya, waxay ahayd waqtigii micna 91-kii bay ahayd, waqtigii xilligii dhibaatadu dhacday bay ahayd. Marka waxaanu deganayn Wariigley baan deganayn. Marka waxaa dhacday meeshii aan deganayn baa dhibaato xoog loo ka dhacday oo jahabadii weerarka ahayd baa qabsatay. Marka dadku markaa inta badan wax ma ogeyn, inta badan dad wax og ma ahayn oo qabiilkan iyo balaayadan iyo waxaan in loo kala bixi doono lama ogeyn. Waxaa loo qabay dowladda in la ridahayo, dowlad kale la dhisahayo. Dadku waxaasay rumaysnaayeen. Marka ma ay kala shakisanayn oo shacab kala shakisan oo maaragtay ma ahayn. Qabiilla lamaba aqoon iyo balaayoba lama aqoon. Markaa wey waa marka balaayadu bilaabanaysa oo sideedaba dhibaatada maantana haysataa waqtigii bilaabatay weeyaanba, oo maaragtay Soomaali maanta ku habsatay kala qaybinta iyo balaayada iyo kala qoqobka iyo 10-ka calano maanta aanu wadanno. Dhibaatada aynu ka dhaxalna meeshay kasoo bilaabatay baba halkaas ahay. Marka dadka shacabka wax ma ogeyne, waxaan u cararnay marka xaggaa iyo Afgooye xaggiisaan u cararnay. Dadku marka intii daris ahaydba waa isla carartay dhinacay. Marka ay door bideen bay isaga carareen. Macnaha qabiil qabiil iyo waxaa ma jirin, mana ogeyn dadku in balaayo loo kala baxbaxayo. Afgooye markaa sii marayno baa odagaygu waxaa lagu yiri, "Waryaa, ma ogtahay wax? War Xamar dadkii ku haray oo waa la birbiraynahayaaye." Annaguna markaa Kismaayo halkaasaan usii soconay. War birayn iyo belaa socotee, waxaan u malaynayaa war fiican inuusan soo socon oo dadku ay qabiil qabiil u kala bixi doonaane. Waxaad yeelaysaa, ha aadine, soo noqaa la yiri, soo noqo dhinacaas, ha aadin, ha u carari dhinacaan kale oo dadadkeenu degaan xaggeesa u carar baa la yidhi. Bes wuu ii yimid oo wuxuu yiri, "Warsaasaa la yidhi oo dhib baa la sheegaya." Waxaan okay, meeshii aan ku nabadgelayna aadayna. Dadkii markaa meesha joogay baa waxay igu dheheen oo markaa isku reerka ahayn, "Nahooy, waliya bila waa lagu dili haddaad raacdo ninkan, naa waa lagu dili, isaga har." Marka anugu haddii ma rumaysnayn nin baaba naag dilhaya waxaasan umaba rumaysnayn, miskiinaho caruur iska haysata iyo ninkeeda.
Isma lahayn, ma ogtaha, laakiin carrada dad waxaa iska buuxay baadiyaha kasoo orday oo dadkii eber ka dhigay baa iska joogay carrada. Marka halkaa iyo Jawhar iyo dhinacaasaan ka wareegano, Jawhar baan aadnay, waa wareeganay. Anigu ma danayn hadalkii laylahaa, waxaan anigu ninka iyo carruurtayda oo dhan baan ku iri oo waa isaga tegay. Halkaa iyo Jawhar baan ka wareeganay. Jawhar markaan ka wareeganay oo aan xoogaa muddo a joognay baa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad waa baxay, Xamar markaan waa nabad, bele ma jirto. Markaasaan soo baxnay, haddana waa soo noqono Xamar. Markaa guriga aan ka deganayn oo waxaan ku soo noqono oo nimid la bililaqaystay oo qabiil qabiil baa wax loo bililaqaysanayo, loogu habsanayay meelaha xaafadaha, qabiil qabiil baa loogu habsanayay. Marka qabiil qabiiladii markaa dadkii ka mida halkaa joogay ayaa ku habsaday meeshaas. Qabiilkiibaa guriganagii markaa bililaqaystay. Markay bililaqaysteenna, adigu wuxuu dhex rooraba waxba alaabtii ay kala boobeen buu wax kasoo reereebtay. Adigu meeshanadii baanu iska degnay. Laakiin nin aad u sii qodo dheer ma una ahayn markii fakradda uu sameeyey, waxa uu sameeyey la fiiriyo. Runtii dadka markaa halkaa joogay oo naagaha cidahaana qabay waa u baqahayeen, maadaama ay ogaayeen dhibaatada jirta iyo dad aan xilkas ahayno dadka inay ka imaanahayaan oo baadiyihii laga soo yaacay oo cid walba iska soo yaacday, xoolo dhaqatadii soo yaacday, oo dadkii loogu sheekeeyey muxuu ahaa xoolaha wax ka qaata xoolahan, muxuu ahaa, dadkan dhiigooduna waa idin xalaal, xoolahooduna waa idin xalaal baa loogu sheekeeyo. Dad dan laho haddii Ilahay kuusama ogol yahay maantaba dhibaatada jirta siday tahay oo kale haddaba dhiigga dhalinyarada waxaa loo daadinahayaa waa dan nin leeyahay baa loo daadinahaya, saasoo kaley ahayd. Marka dadkii waxaa laga dhaadhiciyey iyagoo reer baadiye ah waxba kala ogeyn oo aan dad aqoonin oo aan dad kale la dhaqamin oo gurigay ku dhasheen ka yimid oo baa loogu sheekeeya dad gaalo ahoo. Anugu indhahaygaan saaray gabadh dhahaysa oo weydiinaysa reer aan daris ahayn inta u timid dhahaysa, "Sow dadku gaalo ma aha?" Oo laleeyahay, "Naa gaalo ma ahane, waa dad islaama dadku." Marka dadkaanu dad waxaa weeyaan haddii xataa diinta la baro, Soomaalida waxay u badan tahay inaan Qur-aanka tasfiirkiisa la barinin. Marka cunugu markuu hana qaadaba qori buu iska qaadanaya, dadku laynaya oo xooluhu dhacaya. Marka waxaa fiican horta Qur-aanka tasfiirkiisa in la barto oo ilmaha la baro oo lagu baraarujiyo. Mar haddii cunugu ogaado waxa Qur-aanku ka reebahaya iyo wuxuu u ogol yahay oo Ilaahay u barto oo wax ka barto iyo wuxuu doonaya, wuxuu diidan yahay, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inuusan ku dhiiranin. Marka dadkii baadiyaha kasoo yaaco warkaa loogu sheekeeyey oo yaacahayey baa carrada ku habsaday, oo dadka wax dilahayay ama wax dhibaataynayay waxay u badnaayeen dad reer magaala. Waa badnayn dadka reer magaalka, waxaa ma aqoonin oo iyaga laftooda xataa lama daynaynin. Dadkii meesha joogay lama daynaynin. Kii gurigiisa markaa ka qaxay waa laga bilaqaysanaya, indhahaygaan saaray. Iyaga laftooda waa la dhibaataynayay, iyaga laftooda dhibaatada way haysay runtii dadka shacabka. Waxaa dhacday marka gurigii buu nagu soo celiyey. Waxaa la rabay inuu meel kalena dejiyo. Nimanka caqliga badan waxay yeeleen meelo kale ayay geeyeen dumarkoodii cidaha kale ahaa oo ay u baqahayeen. Gurigii laga yaqaanay kuma ay soo celin, gurigii nagu soo ceshay. Gurigii markuu nagu soo celiyey, waxaan wataa laba gabdhood oo saddexdaydii cunug iyo laba gabdhoodoo yar yarahoo walaalaha iyo anigu aan awalba haystay ayaan wataa. Waxaa dhacday marka, dadka in badan baa garan doonta ee Juun bay ahayd 91-kii, mar lalahaa war dadkii qaxay baa soo guryo noqday oo soo socdo, oo carradu aad u qasnayd oo idhe taagnayd oo xabadii dhacdaba laleeyahay dadkii maaragtay markii hore baxay baa soo noqday laleeyahay, Afgooyay soo marahayeen laleeyahay, oo lalahaa Carmis baa lasoo galay lalahaa. Oo markii dambe Ilaahay iidankii waay dadkii kala jabeen. Run bayba ahayd, Carmis bay sababay soo galeen, laakiin way kala jabeenoo iyagiibaa dib isugu noqdo, qabiil qabiil iyo balaaye iyo xinxin iyo marka halkaasay ku jabeenoo way noqdeen haddana. Marka halkaa markay soo gaareen dadkii awalba iyagoo iska waxaysnaabay haddana sii cargaagtameenoo waxba ma dhaafayn, ma naagba ma caruurba, waxay arkaan waa iska dilahayeen. Waa xaaladdu waa xumayd.
Maalintii dambe anoo sooman oo bil soon tahay, anugu guriga kama bixi jirinoo waa baqi jiray, maadaama aan daaqadaha iyo ka fiirsan jiray dad lagu hayo maalin walba, waa ree hebel, waa ree hebel, oo meelaha ama lagu dilayo ama la wato oo la wato laga daba didahayo markaan arki jiray. Marka waxaan yeelay, anigu gurigaba kama soo bixi jirininba. Marka labada gabdhood waa yaryar yihiin, 10 jire iyo waxa weeye. Marka waxaan idhi marka midii yaray labadoodaba waxaan ku yidhi, naa suuqa intaad tagtid, suuqa Wariigle tagay, hilib nooga soo gad lagu afuro. Gabadhii hilibkii markaan u diray waan daahsadayoo way daahda gabadhii. Ileen gabadhu waxay la daahda hilibkii hore oo dhammaaday tagtay, meeshu waa meejise, haweenkii ay qalayaan hilib cusub. Marka meeshii bay ku sugaysay. Anigina waxaan u qaatay gabadhii meelaha in lagu gowracaya. Marka qalbadii oo dhan baa inta ifoqdo is iloobay baan bannaankii usoo baxa. Go' baan marka saa u huwanahay, go' baan huwanahay, aadna waa u tabaryarahay, walacna waa ahaa, waana soomanaa, aad iyo aad baan maaragtay isaga tabaryaraa, aad baan u tabaryaraa. Markaas intaan soo degtay oo soo baxay ayaan waxaan fariistay meel hore guriga hortiisa ah. Meesha marka waxaa fadhiya nin iyo naagtiis. Ninku markii horeba iyo oranji aad nin xun u ahaa, aad nin xun u ahaa, oo wuxuu sheegan jiray maaqa Biyamaal iyo waxaasuu sheegan jiray. May naagta Biyamaal, isaguna dir buu sheegan jiray, inay isleeyihiin baan u malaynay Biyamaalka iyo dirtu. Marka nin aad u xun buu ahaa, oo markii hore oo carradu caadiga ahayd oo annaan balaaba ogeyn, belaana dhicin, iyo markasta wuxuu igu dhihi jiray, "Siraadey, haddii Daarood iyo Hawiye loo kala baxo, adigu yaad raaci lahayd? Ma reerka carruurtaadu taad raaci lahayd mase reerkaagaad raaci lahayd?" Marka wixii sama danayn jirin waxaan oran jiray, "Wararda iga tag, raacidaada ma aqaana, anigu markasta carruurtayda unbaan raaci lahay, maxaa carruurtayda iga reebaya?" Saasaan ku dhihi jiray. Ninkii asaga ahaa oo saa i dhihi jiray oo awalba hore wax u ogaayo fidnadan inay dhacayso ogaa oo siyaasadda la socday asagu, oo aad iyo aad nin xun u ahaa, oo markii dadku ay ka kala qaxeen wiilkiisii asaguba ay asaguna guryuhu belilaqaysanayay, wiilkiisuna toorey buu watay oo dadka raadinhayuu ka mid ahaa. Bas marka waxaa dhacday, markaan meeshii soo fadhiistay, iyaguna meeshay fadhiyeen, waxaa dhacday markaa waxaa halkaa guryaha hortooda ah ka soo muuqday laba nin. Labada nin midu gaari gacan buu wataa, showmalaha uu ku xamaalanayay. Ninka gaari gacanka wataa wuxuu degan yahay guri naga soo horjeeda oo abtigay lahaa oo abtigay ka cararay ayuu degan yahay. Bes waxaa dhacday markaa, markuu ninkii ii arkay ayuu wuxuu ii fiiriyey oo gurigiisii raba inuu kusii dheexdo, ayuu wuxuu ii fiirshay. Weligaa maaragtay qof aad raadinaysay oo aad ku naxdo, intaad filan weyda aad aragta sidaad u eegtoo kale, saas oo kale oo ii eega. Hal mar baa saas u eegay, qalbigay gabadhiibuu ka fakarahaya, waxba ma sii eegin. Waxaa ninku muxuu kaa eegaan is eriyo. Haddii maba filanaynba nin baaba qof meel iska fadhiyo dumara iska dilahaya, anigu waxaa maba aaminsanayn. Ilaa ninku waa nin awalna looga warbixiyey oo dadkan meesha fadhiyo aan la fadhiyo ayaa naga warbixiyey oo yiri naagtu waa dadkaas, waa xaggaasaas, wixiibu waxbuu ku dhura. Marka ninku waaba nin iliya aragti raadinaya weeye ninku. Bes ninkii wuu baxay, gurigiisuu galay. Saasaan usoo jeeday, gadaal buu iga soo galay meesha gadaale. Ilaa toorey miyuu doonta ma aqaniyo in hore wata, Ilaahay baa garanaya. Toorey buu wataa. Markaa gadaal buu iga soo istaagay. Meesha buuq badan baa ka yeeraya, bur iyo waxbaa lagu dudubaya, waad garanaysaa dadku markay bilson ku jiraan, gabdho iyo adduunya, meelaha buuq badan baa yeeraya. Marka aniguna wax i yaqaano oo kale meesha kumaba aanan marka arkaynin, marka ma filaynin aniga layla hadlahayo. Marka wuxuu yidhi dhowr goor wuxuu yidhi inta gadaal iga soo istaagay, wuxuu yidhi, "Duqda soo jeeso." Ilaa soo jeeso wuxuu ii leeyahay showlaha inuu wejiga wax iiga dhuftuu rabaa, Ilaahay qadartiis. Marka anigu hadalka si riyo riyuba igu yaho waa maqlaya, laakiin uma qaba aniga in layhaye, dadkaan buuqahaya baan hadalku inuu ku socdaan u qabaa. Markii dambe dhowr goor hadalkaa yiri oo aan soo jeesan waayey buu inta aad sidii show malaha igu soo foorarsadayba ayuu yiri, "Naya, maxay ii dhegaysanaysaa?" Markaasaa intaa idhi, "Yaa aniga maa ila hadlaysay?" baan ku iri. Inta saas iri oo kor u fiirshay, korkii aan u fiiriyey buu waxaan u malaynayay inay lowgiisa ahayd iyo inay feer ahayd ma kala garanayo, ayuu halkaa wejigaa iiga dhuftay. Markuu igu dhuftay, awalba qof tabar haya ma lahayna, waa dhacay meeshii, waa ka dhacay, dhulkan ku dhaca, meeshii baan ku gagabay. Ninkiiyo naagta oo fiirsanaya cadownimada heerkaa gaartay meeshii fadhiyaan, xataa war maxaad ka rabtaa ma laha, ilaa iyagaaba igu soo diray. Cadaabta Alla idinku dheeray, Alla maxay dad xun ahaayeen dadkaas. Ayagoon idiin sheegaya, guryaha dadkaa meesha ayagu markaa ku haray oo qabsaday, dadkaa meesha qabsaday guryahoodii ay ka carareen oo dad badan, ila dadku marka hore waa cararay, qof walba masiibadu ka cararay xabadda dhacayse, guryihii cidahooda ayuu boobaya ninkaas oo billiqaysanaya gurigiisa kura inta alaabtii ka badatay oo ka badatay, soo guryaha usoo kaxaysanayay, guryahoodii guryaha usoo jafanhayay oo alaabta ugala soo baxayay oo wax walba usoo waxaysanaya, gurigiisa buuxsamay ninkaa oday, waana nin odaya bes. Marka markuu igu dhuftay lowgii iyo gacan waxay ahayd baa qaani oo aan dhacay, oo ninkiina leeyahay la socdo bannaanka awalba ku sugahayey, war maxaa ka rabtaa, war maxaad ku gashay, war maxay kuu dhintay, war maxaa jirada u ku hayo, baa Ilaahay amarkii gabadhii aan sugahayey ay kasoo iyaduna albaabka meesha kasoo gashay oo soo muuqatay. Gabadhii markuu arkay ayuu ku haadasho, malaha waaba idhibib tiri lahaa, ayuu ku haaday. Saa gabadhii ugu haaday baan anigii soo miirsado, waxaan ku war helay naag dadkii hore ah oo guryaha naga horreeya degan oo qaylinaysa, war mindida, war mindida, war mindida, iyo gabadhii oo intuu saa u soo qabsaday oo gacanta mindida uu ku hayo midigta ana gadaal ka soo gelinayo, tii kalena dhabarkeeda intuu ku qabtay hoosta saa usoo gashaday. Waa gabar yar oo meelaha 10 jir meelahaasa, inta saa usoo qabsaday xabadka saa usoo gashaday oo rabo mindida inuu saa ugu dhufto baa indhahay u qabteen. Waxaan la booday hal mar dhagax, dhagax weyne la yidhaahdo ay agteeda yaal, dhagxaan meesha taaltaalay baa hal dhagax inta la boodaan kula booda. Marka intuba inta ka dhaqsa leh gabadhii markuu saa u geliyey, laakiin haddee usan siduu rabay u yeelinin, gabadhii mindidii ay caaradeedii gashay ay aada ugu fogaan samabadiyo meela gaarinoo Ilaahay baa cayminaya, qof hantiisu gelima dhintee, ayaan dhagaxii kula soo kadiyey. Markaasuu inta ka bixiyey iyadii ayuu aniga halkaa rubadda iga shuba, halkaa meelaha meeshan kolley meeshan haddaad taabataan waa garanaysaan, meesha luqunta iyo galowda garabka u dhaxaysa oo galowda hogodan ayay mindidu gashay, halkaasuu iga geliyey. Ilaahay amarka marka saasuu iigu waday, saasuu iigu waday, saasuu iigu waday. Marka saasuu iigu waday, ilaa waa nin iga xoog badani baan anigana gadaal u hanta taqooda, gadaal gadaal baan u socdaa, asna mindidii igu wadaa, anna gadaal gadaal baan u socdaa. Gadaal gadaalkii aan u socday oo mindida igu waday, mindida marka asagu wuxuu rabay midhaa inuu igu bireeyo, laakiin mindidu meesha aad bay u gasho, gacantiisa unbaa celisay. Laakiin Ilaahay amarkii meesha laf baa ku wareegsan mindidii, meel kale luqunta meel aan ahayn oo jilicsan oo aadi karta male, luqunta xaggeedan uma usoo wadee, saasuu usoo wadaa. Marka halkaana waa laf, laf weeye. Marka Ilaahay amarkii ma ay dhaafin laftii, laftiina ma ay goyn. Ilaahay amarkii mindidii oo sidii iigu socota oo mindidii iigu kilkilayo ayaan waxaan ku dhacay taqtaqdii aan gadaal u socday baan waxaan ku dhacay gaari gacan ku watay laftiisa oo bannaanka yaalla ayaan saljuglo ugu dhacay. Markaasaan afartii adin kor u taagaya madaxii. Mindidii oo waxaan arkaya inta iga siibatay dhiig ka da'ayo ba indhahaygu qabanayeen iyo ayada oo dhexda lahayo. Waxa dhexda hayay kabacdi waxaan u maleeyey, anuu saan u maleeyey, ninkii awalba yaabanaa oo lahaa war maxaad ku gashay, war maxaad ku gashay lahaa, oo isaga la socday. Nin garanayana ma ahayn, nin la iiga warbixiyeyna ma ahayn. Marka wuxuu fali lahaaba maba ee aqoonba. Marka wuu yaabay belada meesha ka socota, ninku nin sasay buu ahaa. Marka ninkaasaa dhexda hayay saan u malaynayo. Marka ninkii oo waxaan arkay dhexdiisana gamcahayaan, mindidiina waxaa aniga markaa miyir igu dambaysay inay mindidiina saas gacanta usugu haystay, isagana dhexda la hayay. Yaa indhahay u qabanaya, wuu iga koreeyaa, ilaa wuu iga koreeya bes. Markaasa waxaa dhacday go'ii marka meeshii baan dabcan inaan ka baxa. Marka cabaar markaan fargaday oo bahalkiiba ka bixi waaye, fargaday fargaday baan dhulka kula dhacay, dhinac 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 buu iila dhaca. Markuu dhinac dhinac iila dhacay baan idhi aad kacdid, ileen sida neef la gowracay baa meesha dhiig wuxuu ka leeyahay, waa neefsanaysaa, waxay leedahay dhiigga xawliga ka socda meeshu waaba neefsanaysaaba, waxaad moodaa neeftayduba in halkaa ka socoto, sharqan baa ka yeeraysa. Markaasaan waxaan idhi markaan dhinac u dhacay oo kici waay, si kasta inta yeelan kici waaye, Waaba kici waaya, waa adkacdi waa dhacaa. Waxaan dhahay adkacdi waa dhacaa, ila dhiiggii baa iga dhammaaday oo weelkii aan kasoo dalandilooday aan ku dhex jirayna waa buuxsamay. Markaan arkay inaanan kacaynin baan meesha sharqanteeda xanuun xataa ma dareemayo, laakiin ma kici karo, waxba ma dareemayo. Qofku markii dhibaatada weyn oo kale ku dhacdo wax ma dareemayo. Baan meeshii sharqamaysay baan arkay meeshu inay sharqamayso. Markaasaan waxaan yeelay go'ii aan watay baan ku duuduubay, saa ugu gufeeyo, geliya geliya geliye, anoo dhinac u jifa meeshii dhinaca dhulka ku haya baan meeshii gufeeyey. Waxaan ku gufeeyey maradii aan watay oo go'a ahayd ayaan ku aruuriyey. Bes anoo meeshii weli alla baad waad garanaya dee ummaddii Ilaahay oo dhan isku soo yaacday oo qaarba dee nooc u hadlahayo. Dadka qaar wanaagsan, dadku ma wada xume, qaar wanaagsan oo ku hayo cunug yaroo aan dhalay oo kabaha igu dul ila dul taagan, dacaskii aan qabay oo ooyahaya, cunugii yaraa oo 3 jirba ahaa oo ooyahayo dacaskii ila kor taagan baa qaarna leeyahay: "Allah, alla makanuu hooyadii ka dilay, alla makanuu hooyadii ka dilay, alla kan muxuu hooyadii uga dilanayay, alla kan," oo leeyihiin cunuga ay ka naxayaan ooyahayo i kor taagan. Baa qaarna leeyahay wax kale un ku hadlaa iyo ma tirin kare eh, maxaa ka xun yahayba inaan noolahayba ay ka xun yihiin qaar. Marka dadku isku nooc ma aha, waxun iyo wax fiicanba dadku waa leeyahay. Qabiil wada xuno ma jiro, qabiil wada wanaagsanna ma jiro. Bes marka gabar gabdhihii hore oo markii horeba oo meesha deganaa oo guriga naga horreeya degan oo muxuu ahaayey korkaasaa layska yaqaanaayo dadkii hore inaan ahay og aqoon kalatan magacayga iyo waxaas inayn aqoon laga yaabo. Aniguba korka unbaan ka arki jiray, maana ma aqoonin baa oo markii horan lahayd war mindida, war mindida, war gabadha ninka ka qabta, war gabadha ninka ka qabta lahayd markii hore. Tiibaa soo orday, tiibaa soo orday. Markaasay i soo kor istaagtay. Markii miri ugu dambaysay iyadoo qaylinaysa maqlahayo oo dhahaysa: "Waryaa bilees xaawa, waryaa bilees xaawa, waryaa bilees xaawa, war ila qaada, war farmashiga xataa aan geyna, inta gaari gacanka ku riixino, gaari gacanka ila saara, war gaari gacanka ila saara," bay ku tuugtamaysay. Kabacdi dib baan ka ogaan doonaa. Aniga markiibaaba hadalku riyo riyo igu yahay, markaa xataa ay hadlayso riyo riyo, sidii wax riyoonaya camal ba igu yaho, miyir fiican malihi. Bas marka waxaa dhacday gabar oo aan isku reernaho, iyaduna reeraha reere ehel ay la tahay la joogtay baa waxaa sida la ii sheegay markii dambe soo baxday, oo markii iyada feeda baqayso markii dambe markii ishayn weydo iska soo baxday. Markaasay labadoodiibaa marka waxaa la igu riday intasaa la ii qaaday baa gaari gacanka laigu riday. Wax fudud baan ahayo, mana cayiilanayn, caatana waa aha dee qof bilson ku jiro oo wallac oo baan iska aha. Gaari gacankiibay igu jiideen, waxay igeeyeen farmashigii. Marka sidii wax suuxsan baana waa iska miyir laahay, ma fiicni. Markaa markay meeshii igeeyeen, gabadhii joogtay marka intayba ifiirin lahaydba markay i aragtay oo i aqootay gabaraan isnaqaanayahayde bay oohin ku waalatayba: "Allah, Allah, masiraad bay soo dileen, Allah ma soo dileen, Allah anigaye maxay ka dilanayeen, maxay u dhintay?" Calaacal bay meeshii la istaagtay. Gabadhii baa calaacalaysa, gabdhihiina ay ag taagan yihiin wax ay qabtaan garan laayihiin, ilaa qayla, ilaa markii rabshaduba dhacday oo gabdhuhu xagga ii soo jiideen iyo intuba inta ka dhaqsa lehe ee reerihii i qabay iyo reerihii wixii i dilay ka dhashay. Reeruhu ma wada xume ee ilaa balaayo banaankaa ka soo yaacdo baadiye ka timid bayd wixii dilay. Wixii baa show isku farabaxsado. Waxaa la yidhi: "Haddaynan caruuraha annaga iyo naagaha iyaga allayseen, waa innagaa isku dhamanayna, isku jabayna." Waqtigaana waqtiga isku duuban yihiin oo ay u arkaayeen inay hal cadow leeyihiin bay ahaydo, ma ay rabinin inay maaragtay iyaga dhexdooda isku dhacaan. Marka markay arkeen xaalku inuu xun yahay, qoladii meesha bilaalqaysata bay qoladii waxay yidhahdeen: "Annaga u xalinayne, isdejiya." Isla markiiba gaari bay soo qabteen, gabadhiina meelay kasoo heleen ma aqaana, gabadhiina waa soo qaadeen oo sheekadaasa xagga ka socota, ololahaas ka socda. Marka anigu halkan gabadhuhu ila kor taagan yihiin, ay kor taagan yihiin farmashiga hortiisa, xaggana sheekadaasaa ka socota oo waa laygu soo maqan yahay. Ilaahay amarkiis, qofan niman yahow, qofaan tiisu gelin ma dhimanayo. 20 xabadood haddii lagugu dhufto, si kasta haddii lagu bireeyo oo aan taadu gelin, ma dhimanaysid. Wax Ilaahay kugu talagalay keliya unbaa kugu dhici. Waxaa dhacday marka gabdhihii sidii ii kortaagan, gaarigiina uusan weli imaanaya, dadkii soo didahayay baan hal mar inta is wareejiyey oo cirkaa u booday, sidii neef la gowracay, sida neef la gowracay baan u galgashay.
Walafdhe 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 wanta iri baan afka waxaan ka sii daayay xinjiro, baqdhe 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 baqdhe, afkaan xinjiro ka sii daayay. Allahu akbar, Allahu akbar. Xinjirihii markaan dhigay baa waxaan u miyirsaday qofaan weligiisba xagtana ku dhicin. Waa miyirsaday ilaan maradii aan meesha ku gufeeyey dhiiggii socday calooshuu ku noqda. Markaasaashuu calooshii buuxsantay oo waxaan la soosanayaba waa dhiig. Dhiiggii baa i buuxiyey aan meesha ka celiyey baa calooshii ka buuxsamay. Meeshaasaan ku miyirsaday. Waxaan arkay inaan madax qaawanay, waa istaataabtay, maxaa meeshaan ku keenay, xagee taallaa? Markaasaan anigii istaataabanahayo oo miyirsaday oo madaxaygii wax la ii saaray oo aan hagaagsanahay oo aananba saas gacantayda u dhaqay, gacantan ku go'antaan idhi, gacanta inay i go'nayn arkay oo meeshu inay daloosho arkay oo wax arkay baa Ilaahay marka intuba inta ka dhaqsa leh gaari roorhaya oo gabadhii yarayd wadabaa xagga iga soo istaagay. Hawa hawa, gabadhii la dilay waa la soo saara, soo saara. Anooba anigu soconahayaanba fuulayba, miyirba inta isoo galay, kaala iska arag saan u fiicnahay. Ilaahay amarkii meesha tan Ilaahay waa Ilaahay baa dhaawacii ii sahlay. Waa soo fuulay, waxaa nala geeyey, waa nala qaaday, waxaa nala geeyey Isbitaal Martiini. Isbitaal Martiini markii nala geeyey ba waxaa la yidhi meesha tuna aad bay u qodan tahay, duleel aad u dheer baa ku yaallo oo weyn. Marka iyadoon la ogaanin bal inay seeda go-an yihiin iyo siday waxu jiraan oo aan meeshaa lasoo arag oo wax lagu fiirin oo ma jirto oo aan lasoo dhadhaynin, annagu ma qaban karna shaqadaas, Digfeer geeyaa la yidhi. Haddana waa nala soo ordayo, Digfeerti baa nala geeyey. Gabadha dhaawaceedu mindidu way ku taal, laakiin aad uma sii gelinin oo Ilaahay anigaa soo orday baa Ilaahay igu caynshay oo gabadhaa maba ka kacdeenba, intuu halkaa kasoo geliyo halkaa kaga soo jeexi lahaa. Ilaahay teesu ma gelin, teeda ma gelin. Waxaa dhacday markaa marka Digfeerna la geeyey baa meeshii la wiisateeye waxbay ku fiirfiiriyeen nallah oo waxbay geliyeen oo waxay yidhaahdeen alxamdulillah, waxay yidhahdeen gabadhaano waa nasiib badan taha la yidhi, oo waxaa la yidhi seedana ma go'ona, halbowla go'ayna ma jiro, mindida tan Ilaahay meeshaan daloosho unbuu ku shalwiyey. Waxaa la yidhi meel halisaho go'ana ma jirto oo maanta ayuu naafoobayso, marka waa la toli karaa. Waa laiga soo dhadhayay, waxbay soo marmariyeen, waa afkii baa laga soo tolay. Marka af weyn bay leedahay, markaas u ahaanaya mindida aad buu meesha ugu kelkela. Bes waa layga soo tolay, waa nala soo celiyo, gurigii baa nala keenay. Bal guriga ha nala keene, ninkii oo la gubaabiyey oo dadka qaarkiid, dadku isku caqli maaha ogtihiin, ay leeyihiin gacan buu qaada, dadkii u gacanta u qaadan waa nool yihiin, gacantaa go'day, qaar waxa laxdaa muxuu yahay, dadka qaar leeyihiin. Kiiyoo soo qaatay qori intaa la eg baa guriga hortiisa noo fadhiyo oo guriga naga soo horjeedo abtagay degane ayuuba biliqayso degan yahay. Ilaahay moogiya yaa lagaaga baqaya, aadana lagaaga baqaya ma jirto. Gurigu waardiye male, albaabka mal iska xiran. Bal ummaddu kala aqli badan, bal halkaa adigu maku soo celin lahayd dad lagu dilay oo aad og tahay inaan asxaab loo samaynayn, maku soo celin lahayd? Soo inaad meel kala geysa ma aha, naba geyn, meeshiibu nagu soo celiyo haddana nagu hayaa yaaba iyo ama kaag. Gabdhihii yararkaa xataa bannaanka waa bixi karaan, waa mushkilo adduun. War meeshii annagu joogno sidii anigiina aan weli dhaawacaayo, daawadii la iisoo qoray aan qaato. Marka waxaa jirtay baryahanba intaan lay dilin baan waxaan ku hayay, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi Warsame oo dadka in badanu garan doonto, garanayaan. Ilaahay jannada ha ku dheereeya, hadda Toronto ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qabrigiisa janno Allah inuu uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ninkaa, aad baan u jeclaa, waxaana ka xumahay qof maanta naf haddaan ku celin kara waaba ku celin lahay, kuma celin karine, laakiin waxaan ka xumahay oo ka xumaaday intuu waxaa la yiri degdeg buu ku dhintay, intuusan dhimanahay, intuusan dhiman inaan arko aad baan u jeclaysanaya, laakiin Ilaahay iima qadarin, Ilaahay iima qadarin, waa dhintay unbaa la igula soo booday. Marka ninkaas oo nin iyo nin aad u qiimo badan ahaa oo Ilaahay khayr siiyey, oo asagana gabadhiisa walaalkay qabay, wasiirka lacagta ahaan jiray, weligiisba nin madax u ahaa, meelo kaloo madax ka soo noqday, wasiirka lacagta markii ugu dambeysay ahaa. Ninkaas gabaraan ilmo adeernahayna qabay oo in badanoo meeshan iga fiirsan doonta insha Allah kulle way garanayaan sheekadan aan ka sheekaynayo, wayba la socdaanba, way og yihiin. Markay gurigaa Cabdullaahi Warsamaan joogay.
Baan waxaan ku dhihi jiray intaan nabarkuba igu dhicin baa waxaan dhihi jiray, wareedha, guriga Cabdulaahi Warsame baabuur baan ku degi jiro, ma garanaya haddaan lugeeye, ma igeysid aan la soo sheekaystee, ma igeysa aan la soo sheekaysta reerkaasi aan xoogaa balan kusoo nafisay. Markaasuu wuu ii diiday. Marka weligiisba gaaruu wataa, imana geeyo. Ilaahay amarkii, markii aan dhaawacmay anigoo sidii u aalla baa waxaa noo yimid nin la yidhaahdo Afyaro Garaad, oo anu malaynahayo dadka ciddiisa oo hadday halkan ay sheekadaydii ka dhagaystaan inay garanayaan, oo nin aad u wanaagsan lahaa, u wanaagsan ahaan lahaa, u wanaagsanaa oo magac dheer lahaa, oo dadka aad dadka samafalaha oo dadka kaalmeeye ahaa, oo dadka qaar dhoofin jiray, oo dadka ka warqabay, oo nin iyo nin aad u wanaagsan buu Afyaro. Waxaa la oran jiray Afyaro Garaad in la oran jiraan u malaynhaya, haddaanan khaldanayn, haddaanan khaldanayn, haddaanan khaldanayn. Marka ninkaasaa noo yimid. Ninkii markuu noo yimid buu i warwaraystay oo ila sheekaystay, oo waxaan idhi, anigu dee meesha la haystaan ku ahay maanta, haddaan tabar leeyahay halkan ma jiifee, haddaan awood leeyahay waan iska babixi lahaa baan idhi. Waxaan u arkaa inaan ahay qof help less oo cidna ayna caawinaynin baan u arkaa. Ninkiina dilayna isagoo qori watoon cidna nooga baqayn ba albaabkii weli noo fadhiyaa. Waan iska calaacala. Aad buu uga xumaaday sheekadii. Wuxuu yii, warheedhe, qoftan waana dhaawac, murugana waa qabtaa iyo baholiyow, marka ha la soo sheekaysateed, wixii ay siqaanaan ugee ama dumarka la qabo ugee, ha la soo sheekaysatee, saasuu ku yiri ninkii. Adugu subaxdii dambe inay ahayd baan jeclahay iyo wuxuu yiri, soo bax, gurigii Cabdulaahi Warsame ku geynaya. Gurigii Cabdulaahi Warsame ayuu albaabka iga geeyey. Waa waraay, waa tanaa, siraadiyo lasoo dilayay, siraadiyo lasoo dilayay, siraadiyo lasoo dilay. Marka walaalkay marka wuu la soo hadli jiray Cabdulaahi Warsame joogay Maraykanka ayaa la soo hadli jiray. Wuxuu oran jiray gabdhihii walaalahaya inay dhinteen iyo in noolay, dadka la dilay inay galeen iyo in kale iyo waxaan ka warqabtaayo war dadkii. Markaasuu, wallaahi meelaan ka doonana maan aqaano, wax warana kama aan hayo, oo ku dhihi jiray, oo qof saa loo raadin hayaanba ahaa. Marka meeshii markaan tegay wuxuu yidhi, galabtaan usoo noqonahayaa insha Allah, ee ha idinla sii joogto yidhi. Galabtaan usoo noqonayaaye ha idinla sii joogto ayuu ku yidhi. Meeshii baan uga haray, meeshii baan uga haray. Galabtii ayuu soo noqday. Galabtii markuu soo noqday ayaa waxaan anigu ninkan maba laga yaaba inaan dib u raaco, maba laga yaababa inaan dib ugu raacaan, ma raacayaan. Marka looma sheegin arrinkaa, laakiin waxaa lagu yiri, waxaa lagu Cabdullaahi Warsame ku yiri, anigu hadalka aan idhi cid uma sheeginin, laakiin Cabdullaahi Warsame wuxuu ku yiri, nin yahow, anigu waxaan kuu arkaa inaad tahay nin khayrulmas-uula, wuxuu ka qariyay ma jirto, waana malaynahaya inaad mas-uul ka noqon karto dadka kan, dadkan qaarna hadda la laayay oo iba ila joogaan. Gabadhan waa la dilay, gabadh kaloo dhaawacna gurigii bay kuu jirtaa. Ninkii dilayna waxaa la sheegayaa inuu guriga ku hor fadhiyo isagoo qori wata, waana isagnahay, wax uga baqahayaa ma jirto. Tan aad kaxaysa iska daya, tan hadda kuma raacayse, waxaad yeelaysaa buu yiri, labadii gabdhood oo guriga aad carruurta uga soo kacatay, haddii wax la yeelo adaa ka mas-uula, haddii wax la yeelo adaa ka mas-uula. Anigu markii hore kama warqabinin, hadda waa ka warqabaa. Ka warqabkayga hadday wax ka dhacaan gadaal, gadaal ay wax ka dhacaan anoo ka warqaba, heebta waxbaan ku leeyahay, ma garatay? Gabdhaha meesha ka soo kaxee ama aniga ii keen meelaad geysa haddayn jirin, ama meel sayfa gee oo aan laga garanaynin. Hadday meeshaa sii joogaan oo gabdhaha wax ku dhacaan, nin yahow, gacantaadaad ku dishay, gacantaadaad ku dishay, cid kale ma dilin. Inaad khayrulmasuul tahay waxaa caddaynaya dad la soo gowracay oo dadkii gowracay hor fadhiyaan oo weliba qori soo qaateen. Ilaa anaa uu sheegay qori wata ninkii baad haddana waxaa rabtaa meeshii inaad ku celiso oo ku hayso. War orda iga tag buu ku yiri, labadii gabdhood baan kaa rabaa buu yiri, akhbaar iga soo sii labada gabdhood. Saasuu ku noqday oo ku baxa, wuu baxa. Marka Sheekada tan hadda intaasay hadda maanta ku ekaanaysaa qaybta hore. Insha Allah la socda qaybta labaad, insha Allah, Ilaahay idinka qaybta labaad la socda. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa. Siina fogeeya oo sii didiya oo sii yaaciya oo waxaad ii samayn jirteen oo dhanna ii sameeya. Waan ogaa inaad i caawisaan. Ilaahay khayr hadin siiya, gacantiina ha liibaantay insha Allah.